Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha ku taxan warbaahinta Dhanaan Media, maanta waxaanu idiin haynaa barnaamij gooni oonu ku gooni baadhayno xaaladihii ugu dambeeyey dalka Waqooyiga Kuuriya, oo in dhowaalaba ay ka taagnayd jahawareer dhanka warbaahinta ama iclaamka ah, kadib markii la sheegay, warbaahinta qaarkeed ay sheegeen inuu geeriyooday madaxweynihii dalkaasi, ninka la yidhahdo Kim Jong Un. Waa ninka kala taliyahay faatanka badan iyo xininta adagna ka dhexayso waddanka Maraykanka. Waxaa maanta barnaamijka martigu ahaa Qaasim Saalax Bashiir oo ku macnada Qaasim Qasafa. Qaasim, kusoo dhow Dhanaan Media.
Waan dhowahay Dhanaan, waa mahadsan tahay sida quruxda badan aad iisoo dhaweysay.
Waa mahadsantahay Qaasim. In dhawaale isbuucii lasoo dhaafay, isbuucan aan ku jirnaba, waxaa waddanka ama caalamka gelgelahayay warbaahintiisa warar warbixino isburinaya, kuwaasi oo sheegayay in madaxweynihii dalka North Korea ama Waqooyiga Korea uu geeriyooday, kuwana ay lahaayeen wuu miir daboolan yahay, kuwana ay lahaayeen wuu caafimaad qabaa. Adaa bal dabcan soo xuuraantay warkaas, noo faahfaahay.
Horta Dhanaano, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaad i weydiisay waa mid mudan in la isweydiiyo. Waayadan dambe baraha bulshada ay ku kulantay iyo warbaahinada adduunka o dhan waxaa laisla dhex marayey dhimashada hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, ninkay dhahaan Kim Jong Un. Kim Jong Un dad badan baa waxay kusoo qaateen ama warbaahinada qaar ayaa waxay title ama ciwaan uga dhigeen "Xagee buu ku dambeeyey hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, geeri mise nolol?" Horta hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, ninkay dhahaan Kim Jong Un, waa 36 jir.
Anaa ka weyn.
Waa 36 jir. Dhirirkiisu waa 1.67 centimeter. Waana 130 iyo kg, waa 130 kilogram.
La xawla.
Kama hadlayo.
Fiiri, 130 kg.
Ha.
Waa 130 kg.
Ahi.
Waa miisaankiisa, culeyskiisa.
Waa miisaanka culeyskiisa, waana nin dhalinyara. Kama hadlayna keliya ah in uu nool yahay ama uu geeriyooday. Waxaan ka hadlaynaa maanta halka ay ku dambeynayo masiirka Kuuriyada Waqooyi.
Haddii uu ninka geeriyoodo.
Hadduu ninkaa geeriyoodo. Haddii mas-uul waqooyi maanta aad weydiiso, mas-uul kasoo jeedo Waqooyiga Kuuriya, oo aad dhahdo "Bal ka waran, maxaa u dambeyn doona waddanka hadduu geeriyoodo ninkaas?" Waa hubaal waxa keliya uu ku sheegayo inay dhacayso in nidaamka waddankaasi u burburo. Ma ahan in uu dagaal ka qarxo meesha, laakiin nidaamka taliska ah ee meeshaas ka jira gebi ahaanba waa burburaya. Sababta looga baqayo inuu burburo ayaa ah in aysan jirin gebi ahaanba cid isaga bedeli karto.
Oo structure, nidaamka kaltiiska weli ma sameeyo, qofka lama samaysto. Sax.
Ahi.
Waa caado.
Wax bedeli karta ah bay yaratay, qof bedeli kara ma jiro. Maxaa yeelay ninkani ma lahan ku-xigeen, sidoo kale ma jirto hay-ad madax banaan ee macnaha dadka qofka xilkaasi qaban lahaa magacaawda. Waa wadan ku dhisan dhanka militariga ama xooga ciidamada. Dhanka kale waxaa jiro
Waddanku soo hanti koosan ma ah, hanti wadaag waxa la yidhaha.
Wax hanti wadaag la yihahdo. Waxaa dhacaysa hadduu waddankan burburo, dhibaatada ugu weyn ee imaan kartaa waxay tahay in malaayiin qof ee ku nool Kuuriyada Koonfureed ama Kuuriyada Waqooyi aan dhehe in ay noqonayaan qaxooti.
Sabab?
Maxaa yeelay waddanka waa waddan hanti wadaaga oo ay hantida dhan ay gacanta ku hayso dowladda. Mar hadduu qalqal iyo foodo uu soo dhex galo dowladdii, dadkii waxba ma haystaan, wax gacantooda ku haystaan ma jirto. Marka malaayiin mawjado ah oo qaxooti ayaa waxay afka saarayaan Kuuriyada Koonfureed iyo dhinaca Jiinaha. Midda labaad waa dhinacaas iyo Jaban. Jabanna waxaa cadawad xoogan ay kala dhexaysaa labada Kuuriya. Waa uu gumaystay, si xun buu u gumaystay, si xun buu yeelay, gaajo iyo macluul buu ku dilay dhammaan dadka labada Kuuriya. Dhagahooda way ka qiiqaysaa macnaha dhibaatada uu u geystay Japan.
Jaban dhibaato Saameynta wey, sax.
Midda kale, haddii ay midoobaan labada Kuuriyo, hadduu taliskan Kim Jong Un qadka ka baxo, waxaa laga yaabaa in ay midoobaan labada Kuuriya.
North iyo waqooyi iyo koonfur.
Waqooyi iyo koonfur. Haddii ay midoobaan, waxay dhabarjab xoog leh ku noqonaysaa Jaban.
Japan, sax.
Marka Jaban hadda wuxuu ku fikirayaa sida uu kusii kala geyn lahaa labada Kuuriya. Haddii midaas ay dhacdana, waxaa dhici karta in waddan walba uu usoo hanqaltaago siduu qayb uga noqon lahaa siyaasadda cusub ee Kuuriyada Waqooyi. Midda labaad ee cabsida jirta waxay tahay in ay gacanta ku dhigaan waddanka saraakiisha ciidamada. Haddii saraakiisha isbahaysta ay gacanta waddankaasi ku dhigaan, waxaa dhici karta in waddanka macnaha qalqal amni uu ka dhaco, hubka waddanka si sharci daraa loo iibgeeyo, khaasatan macnaha wadamo kasoo horjeeda reer galbeedka hubka gacanta loo geliyo.
Waxaan ku Qaasim, waddanka hadda North Korea waddan ma aha oo Soomaaliya oo kale iyo waddan Afrikaana ma aha. Waa waddan dhisan oo tayadiisa way ogtahay, waa waddan kale hub nuclear buu leeyahay.
Waa waddan ay cadaawadda ugu xoog badan Japan maanta kama taagan, waxay ka taagan tahay Maraykanka.
Maraykanka.
Marar badan bu wuxuu ku hanjabeeyey ninkan la yidhaha Kim inuu duqeyn doono qaybo ka mid ah waddanka Maraykanka isagoo u isticmaali doono hubka nuclearka. Waddan awooddiisu halka taagan tahay, ma suuragal baa la noqon kartaa in fawdo iska noqoto sida waddamada Carabta oo kale iyo waddamada Afrika oo kale, inta la kala qof maamul dhinto inay fawdo iska noqoto?
Ahay, haddii taliska waxaa jira rag macnaha cunuqabateyn uu ku haya Kim Jong Un, haddii raggaasi gacanta ku dhigaan waddanka isbeddel weyn ayaa ku dhici kara.
Sax.
Kim Jong Un wuu la soo rafaaday waddankan inuu meesha hadda u taagan yahay uu istaago. Muddona xukunkiisa ama dowladdiisa cagaha dhulka way dhigi weysay, wuu ku rafaaday. Hadda ayuu cagaha dhulka la helay. Hadda geeridiisan waddanka waxay ku abuureysaa qalqal xooggan.
Waa haddii uu geeriyoodo wey.
Hadduu geeriyoodo.
Sax.
Geeridan la sheegayo. Tani geeridan la sheegaya ayaa waxay macnaha daba taalaa kadib markii uu maray qaliin dhanka wadnaha. Waxaa xaqiiq ah hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi inuu maray qaliin dhanka wadnaha, laakiin caddeyn rasmi ah looma hayo geeridiisa, balse warbaahinta ayaa waxay sala dhex marayaan in uu geeriyooday. Tani ayaa keentay ama shakigan xaaladda caafimaad ayaa waxay imaatay kadib markii Shiinuhu uu xaqiijiyey in khubaro dhakhaatiir ah oo ka tirsan xisbiga shuuciga ee Shiinaha inay u direen Pyongyang oo ah caasimadda Kuuriyada Waqooyi, taasoo si ay ula socdaan ayna u dirsaan xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Taasi ayaa shakiga keentay. Midda kale, waayitaanka la waayey Kim Jong Un ma ahan markii ugu horreysay ee la waayey.
Sax.
Waayitaanka la waayey ayaa waxay soo shaacbaxday 15-kii bishan aan ku guda jirnay ee Abriil, oo ah maalinta la xuso awowgii.
Sax.
Waa maalin la xuso awowgii Kim Il Sung oo ah hogaamiyaha dimuqraadiga, macnaha nidaamka ninka dejiyey nidaamka dimuqraadiga ee hadda ay ku dhisan tahay waddankani Kuuriyada Waqooyi.
Wadooyin.
Waxay soo shaacbaxday maqnaashihiisa 15-kii Abriil ee sanadkan aynu ku guda jirno, bishan hadda aynu ku guda jirno ah, oo waxayna ku beegnayd maalinta la xuso awowgii oo aad loogu qadariyo xuskiisa guud ahaan Kuuriyada Waqooyi. Waa ninka dhidibada u taagay nidaamka hadda looga dhaqmo Kuuriyada Waqooyi.
Nacam.
Weligiisna kama uusan baaqan tan iyo markii uu xilka la wareegay, kama uusan baaqan xalfadda ama maamuuska awowgiis loo sameeyo. Taasi ayaa bulshada waxay ku dhalisay macnaha inay isla dhex maraan nidaamyo kala duwan. Warbaahinada qaar ayaa waxay soo qaateen xaggee buu ku dambeeyey geeridiisa ayay ka hadlayeen. Dhanka kale, markii ugu horreysa la waayey ma aha ninkan ay dhahaan Kim Jong Un.
Kim.
Sidoo kale 2014-kii mar ayaa la waayey, 6 isbuuc ayaa la la'aa meel uu qabtay, taasoo mar xataa warbaahinada ay ka dhawaajiyeen in gebi ahaanba la dilay, balse 6 isbuuc kadib ayuu soo baxay isagoo oo lugta ka dhitinaya, qalin lagu sameeyo. Taasi ayaa haddana waxay dadku u caddaysay in xaaladda caafimaad ee Kim Jong Un ay tahay mid macnaha aanan dhammaystirnayn. Dhanka kale, Kim Jong Un ayaa waxa uu inta badan ka cawdaa wadna xanuun oo hadda laga abreeshimay, sidoo kale xidadaha oo qalala. Sidoo kale asna wuxuu ka cawdaa xanuun dhanka neefsashada, maadaama uu yahay qof aad u buuran, nin dhalinyara.
Sidoo kale wuxuu aad u isticmaalaya drugs oo isticmaala leh sigaarka iyo ha.
Sigaarka sidoo kale sigaarka looma xisaabo, inkastoo hadda qamriga macnaha uu xeer iska cabo, laakiin aan sigaarka looma xisaabo ayaa layidhi. Sigaarka aad ayuu u isticmaalaa, dhanka sambabada neefsashada ayaa dhibayso. Waxaana weynin dhalinyaraha oo 36 sano jir ah oo haddana aad macnaha hilib u saaran yahay.
130 kiilo ah.
130 kiilo ah.
Dee nin maxaa tahay dharkiisu?
Dhirirkiisuna waa 1.63 centimeter, 67 centimeter aan dheh.
Waa intee liga qofkaas?
Marka waa asoo dhanba waa ashuun, waa ashuun gaaban, waa ashuunka biyaha lagu shubanaya.
Wala ashuun.
Marka dhanka kale, hadda waxaa warbaahinada ay sheegayaan yaa la wareegi doona xilka.
Aad iyo aad. Su'aasha la isku hay taas weeye.
Taas wey, hadduu uu dhimashadiisa ay xaqiiq noqoto, kuwa kuma qofka la wareegi doono?
Sax. Sax.
Ma lahan qof ku xiga, mana jirto hay'ad u magacaaban in ay magacaawdo dadka la dooranayo.
Sax.
Yaa xilka qabanaya?
Warbaahintu waxay waday sawirkeeda wareejinaysa gabadh la sheegay inay walaala yihiin.
Ahi gabadhaasi
Bal gabadhaas ka waran, oo weliba lagu sheegay inay markii laga hadlayay dhaqankeedii iyo dabeecareekadeeda ama dabeecadeeda inay tahay gabadh macangag aha oo ilaa xad aan naxariis lahayn oo caan ku aha in wax la sirqiyo ama wax la ceejiyo. Dadkana waxaa la yidhi qofka ay ku aragto soo akhlaaq xumo samaynaya ama waddada si xun maraya, haashka sigaarka ay cabta ay ku damiso, waxaasaa la sheegayay. Is that possible inay gabadhaas ay bedesho?
Horta waa sax hadalka la isla dhex maraya gabadha walaashiisa ah.
Way jirtaa. Gabadha walaashiisa isaga waxay ka tahay 2 sano, waa 34 sano jir, waana qof waa qofku ugu kalsoon yahay dunida Kim Jong Un. Marka waa nin aan inaba caadi ahayn. Haddii macnaha kalsooni uu qof ku qabo, gabadhaas ayuu siiyey kalsooni inta qof lagu qabo. Gabadhana waa gabar macnaha waayadan dambe aad macnaha uga soo dhex muuqatay saaxadda siyaasadda. Walow isaga ay gacanyaro u tahay, haddana siyaasadda aad ay uga muuqatay. Haddii ay gabadhaasi qabato xilka uu hadda hayay Kim Jong Un, waxaa dhalanaya loolan siyaasadeed, waayo nidaamka u degsan Kuuriyada Waqooyi ma dhigayo qof dumara in ay qabato. Haddii ay qabatona, meesha waxaa imaanaya tafaraaruq soo kala dhexgala maamulkii, macnaha taliska dhexdooda. Marka taasi waxaa ka dhalan kara loolan siyaasadeed oo u dhexeeya iyada dhankeeda iyo taliska kale oo macnaha in la shaqeeyo la rabay.
Je ninkan ninkan Kim la yidhahdo, qofka ka soo horjeedsada, xataa nin adeerkii miyuu anigu ku dhufan jiray gantaalka?
Ahi.
Way dilaan.
Ahi.
Iyadoo soma samayn karto, maxaa u diiday inay qof ka soo horjeedsado ay hal gantaal ku dhufato?
Kim Jong Un sababta keentay in la waayo qof bedela maanta waxaa weeye in uu baabi'iyey dhammaan raggii uu macnaha uga shaki qabay inay soo hunguriyeynayaan macnaha xilka xilkiisa dhammaan, haba ugu horreeya adeerkiis u dilay aha, u dilay xilka.
Xilkiisa. Madfac ku dhuftay. Waana ku tabicada.
Marka arrintu
Waana ku tabicada xumaynada gantaal.
Ahi.
Ninka xataa xabad iyo steer ku xidhay siban ku dhuftay. Okay, qasafe u soo gud aan u soo degna akhirkii waa barnaamijkeena. Haddii hadda horta sax maahan malayno warkani inuu yahay war saxa, inay been tahay u badan tahay.
Warbaahinada qaar baa waxay sheegaan in xaaladiisa caafimaad ay hadda is soo tarayso, kuwa qaarna ilaa hadda meel laguma oga ayay leeyihiin, iyadoo weli taliska Kuuriyada Waqooyi aysan wax hadala ka soo saarin.
Sax. Sax.
Tan waxaa la mid tahay tii 2014-kii dhacday. Midda 2014-kii dhacdana ayadoon laga hadlin 6 isbuuc kadib unbaa la arkay Asoo dhutinaya oo dhulka tukubaya.
Soo dhutanaya. Jiisaya.
Midda kale, qalqalka uu dunida soo wajahaya ayaa waxay tahay waddankani Kuuriyada Waqooyi waxaa taalo wax lagu qiyaaso 10 ilaa iyo 25 madax oo nuclearka.
Sax.
Marka haddii uu taliskan meesha ka baxo, maxaa u dambeyn kara hubkaas?
Waa su'aal la isweydiinayo weyn.
Ha, su'aalaha hadda ay dunida ka walacsan tahay waa midaas. Haddii uu taliska Kim Jong Un uu ka baxo qadka, maxaa u dambeyn doona nuclearadaas? Haddii haddana dunidu waxay ka sii walaacaysaa haddii uu gacanta u galo talis military, haddii gacanta ay ku dhigaan ay saraakiisha waaweynaa ay isbeystaan oo ayaga ay qof doortaan, ay macnaha gacanta ku dhigaan, xaggee la mari doonaa?
Xagee la mari doona waddankan? Aad iyo aad waxyaalo su'aal iman kara.
Hubkaanse ama wadamo kale oo ka soo horjeeda ama kooxo kale, dunidu waa duni argagixisay ay hadda joogto, ama kooxa argagixisaha gacanta loo geliyaa oo ka soo horjeeda reer galbeedka si macnaha loogu burburiyo, ama si qadan loo isticmaala hubkaasi.
Okay.
Waa dunida walaaca hadda haysto.
Okay, waa dooraas fiican. Markaan ka soo hadhno arrintaas ee ninka la yidhahdo Kim Jong iyo waddanka North Korea xaaladiisa, dadka Soomaaliyeed ayaantan waxay baraha bulshada aad moodeysay inay yihiin dad aad u taageersan nidaam kasta oo keli talisa. Saan ogeyn Saddam Xuseen, ninkan la yidhahdo Kim Jong Un way aad u taageerayeen, Mucamar al-Qadaafi. Maxaa la is odhan karaa bulshada Soomaaliyeed nin kasta oo keli talisa maxay ku taageeraan?
Horta midda koowaad baa waxay tahay nidaamka keligitaliska marna waa uu fiican yahay, marna waa uu xun yahay. Nidaamka keligitaliska haddii uu dalka wax u qabanayo sida Kim Jong Un waa wax hagaaga. Laakiin haddii ay tahay nidaam keligitalisa oo dadka lagu laynayo, dhibkeeda ayay leedahay. Hadda Kim Jong Un faa'iidooyinka waddankaas uu haya ayaa waxay tahay waddanka waxa uu ka dhigay waddan laga baqo dunida, waddan hadda macnaha Hay, waddan laga baqo.
Reer galbeedka kirbi ku yidhaah.
Hadda Maraykanka ayaa macnaha awoodiisa u barbardhigi karin, inkastoo hadda Maraykanka uu yahay weli quwadda adduunka, macnaha waddanka u sheegta macnaha inuu yahay quwadda ugu weyn, ha, super power inuu yahay.
Super power, sax.
Marka Kuuriyada Waqooyi waxa uu ka dhigay waddan taagan. Midda kale, keligitaliska wuxuu ku fiican yahay waddankii dakhligiisa wax iskama bedelayo, inay wax ku darsamaan mahane. Laakiin haddii la dhaho doorasho baa dhacaysa 5 sano kadib, nin walbo madaxoo imaado wuxuu damcayaa in uu macnaha meesha uu hanti ka yeesho, meeshuu horumar sameyni lahaa in uu boorsooyinka buuxsado ayuu ku mashquulaya. Taasi macnaha Soomaalida hadda waa sidii ay ka aragta macnaha in nidaamka keligii taliska uu ku wanaagsan yahay. Tusaale, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, waddanku wuxuu ahaa waddan barwaaqaysan, balse waad aragtay burbur kadib, inkastoo qaladaadda uu sameeyey oo
Laakiin waxaa mar laakiin mar walba fi taariikh meel walba la fiiriyo, nidaam kelitalisa markuu ka tago waddanka wuu burburaa.
Hahay.
Waa dulmiyo badan buu sameeyaa, ijraam badan buu sameeyaa.
Hahay.
Marka taa dib ugu noqon mayna, waan soo gabagabeynayna barnaamijkeena. Waxaan daawadayaal intaad kusoo gabagabeynaynaa waraysigii gaarka iyo barnaamijkii gaarka ah eenu ku eegeynay xaaladda guud ee waddanka North Korea ama Waqooyiga Korea. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa Qaasim Qasafa, anigoo dhan waa idinla socodsiinaya. Dhanka waxaa naga agaasimaya Xamza. Intaan ku kulmida barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.